Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tahay sirta ka dambeysa inaan nafta u hoggaansanno oo aynu xakameyn kari weyno si kastoo aynu sameyno, misna ay sabab u ahayd burburka xiriiro badan oo aad muhiim inoo ahaa, shaqooyinkeena oo aynu ku weynay, waxbarashada oo aynu faraha ka qaadnay, iyo arrinka ugu weyn oo ah in xiriirkeena u dhexeeyey annaga iyo Rabbigeena uu sii daciifayo maalinba maalinta ka dambeysa? Sirtana wax kale ma ahee, waa inay naftu gacanta ku dhigtay oo ay maamulayso shaygii xakameyn lahaa oo xadkeeda inay soo dhaafto u diidi lahaa. Shaygaasina waa caqliga. Buuggan oo aynu muuqaalkeena ku sharaxi doono oo magaciisa yahay Alfaslu Bayna Alcaqli Wannafs waxa uu inoo sheegayaa xeeladaha ay naftu adeegsato si ay maskaxda u xakamayso iyo arrimo kale cajiib ah oo inoo sahlaya inaan ogaano farqiga u dhexeeya labadan oo ah nafta iyo caqliga. Muuqaalkan gudihiisana waxaanu ku soo qaadan doonaa afar qodobood. Qodobkeena koowaad, alcuquul dakiyatun wannufuus qawiya. Qodobkan qoraga buug waxa uu leeyahay caqligu waa mid maskax badan halka naftu ay tahay mid awood badan. Markaynu ku hadlayno maskax badnaanta caqligana waxay u dhigantaa awoodda jir ahaaneed ee qofka bani'aadamka uu leeyahay. Sidaa daraaddeed caqliga awoodda badan waxa uu awood u leeyahay inuu xakameeyo nafta. Halka marka aynu marayno waxaad isweydiinaysaa, sidee baan maskaxdeeda awood ugu yeeli karaa aan ku xakameeyo nafta? Jawaabtuna waa tan: caqliga waa weelka cilmiga. Marka markasta uu bato cilmigiisa, aqoontiisa, waxaa badata garashadiisa, khibraddiisa iyo awooddiisa ku aadan xakameynta nafta. Caqliga laguma talagelin inuu noqdo shahwadoon, laakiin waxaa lagu talagalay inuu noqdo mid wax hogaamiya, waddada toosanna tusa qofka bini'aadamka. Naftu waa mid shahwadoon ah oo lagu talagalay inay shahwadeeda gudato. Shahwaadkeena waxaa ka mid ah inay wax jeclaato, inay wax nacdo, murugada, farxadda iyo carada. Haddaba caqliga doorkiisa waa inuu tusiyo nafta saxa iyo qaladka, waa inuu u kala caddeeyaa sharka iyo wanaagga, waxa faa'iido leh iyo waxaan faa'iido lahayn. Qodobkeena labaad, tamakunu alcaqli wannafs. Qodobkan qoraaga buugga waxa uu kaga warmayaa awoodda xagga maamulidda ee u dhexaysa nafta iyo caqliga. Naftu waa mid awood leh inay maamusho qofka bini'aadamka in ka badan inta uu caqliga maamulo. Qodobkan waa mid aad u halis badan, sababtoo ah bini'aadamku waxa uu noolaan karaa caqli la'aantii sida xayawaanka oo kale, laakiin ma awoodo inuu noolaado caqli keligii oo aysan wehelin nafta. Caqligu waxa uu u baahan yahay aqoon iyo khibrad ku filan si uu u maamulo nafta, misna uu u ogaado waxay naftu xaq ku leedahay, sidaasna uu ku wanaajiyo hoggaankeeda. Naftu waa mid xakamaysa caqliga jaahilka ah, misna khibraddiisu ay yar tahay. Ama caqliga awoodda leh miya waa midka nafta hoggaanka u qabta oo xakameeya. Daawade, weli aniga kusii guda jirna qodobkeena labaad, qoraaga buugga waxa uu leeyahay sida asalka ah cilmi ayaa ka wanaagsan khibradda, laakiin cilmi yar oo ay weheliso ama ay la socoto khibrad badan ayaa qofka ugu faa'iido badan cilmi badan aan khibrad lahayn, sababtoo ah cilmiga haddii la dhigo meel aan ku habboonayn waa mid dhibaato leh oo qofka khatar u soo jiidi kara. Cilmigu waa daawo. Tusaale ahaan, qof xanuunsan inaan dawo la siin ayaa uga fiican intii la siin lahaa dawo aan ahayn daawadiisa. Waxaa dhici karta in qofka bukaanka inuu u dhinto dawo qaldan oo la siiyey, iyadoo waxa la siiyey ay tahay daawo. Sidaas oo kale waxaa dhici karta in qof aqoon-yahan oo cilmi u saaxiib ah inuu ku halaagsamo cilmigiisii sababo la xiriira inuu si qaldan ama waddo qaldan u adeegsaday, iyadoo waxa uu ku halaagsamo ay tahay cilmi. Iminkana daawade waxaan u gudbaynaa qodobkeena saddexaad oo ah khasaa'isu nafsi waalcaql. Qodobkan qoraaga buugga waxa uu ka waramayaa in nafta iyo caqliga in mid kasta uu leeyahay waxyaabo isaga u qaas ah. Haddii aan ugu horeyno nafta, naftu waxay leedahay shahwaad, shahwaadkeesna waa inay gudataa, laakiin ku gudataa dariiq Alle u baneeyey. Tusaale ahaan, gaajada waa inay ku gudataa cunto xalaal ah oo aan xaaraan ahayn, iyo shahwaad jinsiga waa inay ku gudataa guur xalaal ah oo aysan sinaysan iyo wixii la mid ah. Haddana waxaynu u gudbaynaa caqliga ama maskaxda. Sidaan hore u soo sheegay, caqligu waa weelka cilmiga, sidaa daraaddeed waa in caqliga lagu quudiyaa cilmiga. Haddii ay sidaasi dhacdo, caqligu waxa uu noqonayaa hogaamiye. Halkan waxaa ka baxaya in dhexdooda khilaaf yimaado oo aysan naftu shahwaadkeeda ku hogaamin qofka bini'aadamka iyadoo xambaarsan magaca caqliga. Sidoo kalena caqliga uusan u hogaaminin qofka bini'aadamka isagoo u diidaya nafta wax kastoo xaq u leedahay, isagoo xambaarsan magaca ilaalinta iyo go'aan adeega. Qodobkeena afraad, Nafs al-insaani waaxidi takhtalifu fi shahwaatiha wa mayliha. Qodobkan oo ah qodobka ugu dambeeya muuqaalkeena, qoraaga buug waxa uu inoo sheegayaa in nafta bini'aadamka ay ku kala duwan yihiin shahwaadkooda iyo rabitaankooda, oo waxaa dhacda inay nafta shay rabitaan xoog leh u qaado, laakiin maalinka maalinta ku xigta aysan wax rabitaana u haynin. Rabitaanka nafta iyo shahwaadkeeda waxay isbedeli karaan maalin gudaheed, saacad gudaheed iyo ilbiriqsiyo gudahood, oo naftu ma ahan mid qadarisa ama mid danaysa waqtiga meesha ay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed, caqli loogama baahna inuu nafta u raaco oo u oggolaado hadba wax ay rabto. Hore waxaa loo yidhi: "Innamaa juza alcibaadu calaa qadari cuquulihim." Addoommada wax kale laguma abaalmariyee, waxa lagu abaalmariyaa ilaa in qadarka caqligooda. Iminkan daawad, waxaynu soo gaarnay muuqaalka dhammaadkiisa. Haddaad xiiseynayso inaan muuqaal labaad ka sameyno buuggan, fadlan muuqaalka inoo like garay, channelkana kusoo biir.